Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan khiyaartana daawanaysa. Waxaad ku soo dhawaataan warkii caalamka. Qodobada ugu waaweyn xilliganna waxaa ka mid noqon doona fadeexa cusub oo ku dhacday ciidanka Israa'iiliyiinta bilooyin kadib hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo ay ku doodeen in god hoostiisa ay ku dileen oo haatan kasoo muuqday jiida Gaza. Israa'iil oo sheegtay inay ka badbaadeen wax u muuqda weerarkii 7dii Oktoobar oo kale, kadib markii god weyn oo ilaa Tel Abiib gaari kara ay ka heleen jiidaasi Gaza. Xamaas qeyb ayay ka ahayd sii deynta shaqaalaha markab Xuutiyiintu ay ku haysteen Badda Cas muddo sanada. Wararka iyo kuwo kale ayaa daawadayaal daawanaysaan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay, fadlan nagu soo biir rukumo. Waa hagaag, waxaynu ku horumareynaa Iiraan. Sida muuqanaysa, diyaargarow buuxayay ugu jiraan ka hortegista weerar waliba oo kaga imaan kara Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta, kuwaasoo gurbaanka u garaacanaya inay duqeeyaan goobaha nukliyeerka. Israa'iilna waxay dadiile ka helaysaa soo laabashada Donald Trump oo ah in marka uu ku dhiirigeliyo qaadista tallaabo weyn oo ka dhana Iiraan. Marka laga yimaado bandhiga ay sameynayaan Iiraan ee cirka iyo badda iyo dhulka, haatan wargeyska Financial Times waxa uu sheegayaa in Iiraan dagaal xoogan ay ugu jirto in toddobaadyo gudahood ay ku helaan bamka wax gumaada ee nucleyeerka, marka la eego dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan Iiraaniyiinta. Financial Times ayaa sheegaysa in maraakiib ay leeyihiin Iiraaniyiinta nooca xamuulka in haatan ay ku sugan yihiin dalkaasi Shiinaha, kuwa oo la filayo in halkaa ay kasoo daabulaan in ka badan 1000 tan oo kiimikooyinka shidaalka gantaalada. Waxaana la tilmaamayaa in Iiraan ay dooneyso in si deg deg ah ay u dhammaystirto bacriminta barnaamijkeeda uraniumka. Maraakiibta xamuulka ayaa la tilmaamayaa in ay qaadayaan 1000 tan oo sodium perchlorate ah, oo ah xubin muhiim ah oo sameysa gaaska gantaalada. Umuurtan ayaa imaaneysa xilli waqti sii horeysay Axios bogga lagu magacaabo uu daabacay in weerarkii ugu dambeeyey Israa'iiliyiinta saameyn uu ku yeeshay wax soo saarka uraniumka ee Iiraan, kadib markii la duqeeyey goobo muhiima oo ku aadan soo saarista gaaska cayriinka ah ee markaasi loo adeegsado gantaalada balastikada. Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan Wakaalada Tamarta Adduunka ayaa shaaca ka qaaday in Iiraan haatan ay u dhowdahay inay ku dhawaaqdo inay ka mid tahay quwadaha dunida ee haysta bamka waxgumaada ee nucleyeerka. Rafael Grossi, ninka agaasimaha ka ah Wakaalada Tamarta Adduunka, waxaa Arbacadii uu shaaca ka qaaday in Iiraan haatan ay bacrimisay 60% uraniumkeeda, taa oo u saamaxaysa, ayuu yidhi, in ay soo saarto bamka nucleyeerka. Waxa uu tilmaamay in Iiraan haatan ay haysato ku dhawaad 200 oo kilogaram keedkooda uraniumka, taa oo micnaheedu ay tahay haddii si saxa loo bacrimiyo in ay soo saari karaan ugu yaraan shan madax oo nucleyeerka. Israa'iil ayaa ka meermeereysa inay ka baxdo koonfurta dalkaasi Libnaan saacada uun marka haatan uu dhaqangeli lahaa heshiiskii xabajoojinta ee Israa'iil iyo Libnaan. Waxaana Israa'iiliyiinta ay dalbanayaan dalab kale oo ah in ugu yaraan 30 cisho oo dheeraada ay kusii sugnaadaan koonfurta dalkaasi Libnaan, iyagoo ku dooday in ay dhammaystirayaan howlo qabya u ah, sida wargeeska Yedioth Ahronoth israa'iiliyiintu ay leeyihiin haatan uu qorayo. Waxaana tani ay imaaneysaa xilli saacada uun uu ka harsan yahay xilligii uu dhaqangeli lahaa heshiiskii xabajoojinta ee 60-ka cishaha oo ahaa in Israa'iiliyiintu ay kaga baxaan koonfurta dalkaasi Libnaan. Tanina waxaa macquula in mar kale ay dib u soo celiso weeraradii u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'iiliyiinta, kadib markii dhowaantan hogaamiyaha cusub ee Xisbullah shaaca uu ka qaaday in Israa'iil ay sii wado jebinta heshiiskii xabajoojinta, haddii taa aysan uga bixin muddadii 60-ka cishaha koonfurta dalkaasi Libnaan, in dhankooda mar kale ay kusoo laaban doonaan duqeynadii iyo dagaalkii tooska ee kala dhexeeyay Israa'iil. Israa'iil ayaa ku doodeysaa in haatan ay heleen goobo cusub oo hub waaweyn ay ugu xariisnaayeen ururka Xisbullah koonfurta dalkaasi Libnaan, sidaa darteed ay doonayaan in ay helaan muddo 30 cisho ah. Talow Qaramada Midoobay iyo kooxii dhexdhexaadinayay umuurtaasi ma ogolaan doonaan? Xisbullahna tallaabo noocee ah ayay qaadi doontaa? Warkii caalamka ee shabakada Gaylan Media ee subaxnimo ayaa daawanaysaan.
Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in ay ka badbaaday wax u muuqda weerarkii 7dii Oktoobar. Wargeeska lagu magacaabo Israa'iil Hayom ayaa daboolka ka qaaday in ciidanka Israa'iiliyiintu ay sheegeen in haatan oo ay ka baxayaan jidda Gaza kadib heshiiska xabajoojinta, in howlgallo kale oo ay sameeyeen in ay ku heleen god markaasi aada u fog oo ilaa iyo xuduudda Israa'iil markaa gaaraya. Waxaana wargeeskaasi Israa'iil Hayom uu tilmaamayaa in godkaasi ilaa iyo 100 mitir keliya uu u jiro xuduudda Israa'iil, uuna kasoo bilaabanayo koonfurtaasi jiida Gaza. Israa'iil Hayom waxay tilmaamaysaa in ciidanka Israa'iiliyiintu ay shaaca ka qaadeen in godkaasi laga helay waxyaabo waaweyn oo qarxa iyo weliba hub aada u tiro badan iyo dukumentiya, sida ay ku doodayaan Israa'iiliyiinta oo muujinaya khariidooyin ku aadan qaabka ay u fulin lahaayeen weerar ay damacsanaayeen in gudaha Israa'iil ay ka geystaan. Haatan walaac cusub ayaa ku wajahan Israa'iiliyiinta, maadaama Xamaas ay dib ugu soo laabatay jidda Gaza, ciidankeedana durbaba uu bilaabay inay isku fardhiyaan oo ay ka howlgalaan qeybo ka mid a jidda Gaza, maadaama heshiiska xabajoojinta uu dhaqan galay. Haddaba Israa'iil waxay sheegaysaa inay ka cabsi qabto in godad noocan oo kale ay jiraan, taa oo qalqal gelinaysa sida ay ku doodeen ammaankooda. Xuutiyiintana waxa ay shaaca ka qaadeen in markabkii shalayto ay sii daayeen sababteeda ay wax ka lahaayeen ururkaasi Xamaas, oo markaasi ay keentay in shaqaalihii saarnaa ay sii daayaan. Ugu yaraan muddo sanada ayay markabkaasi ku haysteen biyaha Badda Cas oo ay ka qabsadeen 19-kii Nofembar sanadkii 2013-ka. Calanka Bahamas ayuu xirnaa markaa, isla markaana Hindi ayuu kusii jeeday. Shirkada baabuurta ayaa la tilmaamayaa in markabkaasi xiriir uula lahaa, waxaana qeyb uu ka ahaa howlgal kooxda Xuutiyiintu ay ku taageerayeen weerarada Xamaas iyo weliba halgankii ay ugu jireen dagaalkii bilowday 7dii Oktoobar. Waxayna shaaca ka qaadeen in ay si weyn ula tasheen Xamaas, islamarkaana Xamaas ogolaasho ka yimid darteed sidoo kale ay usii daayeen shaqaalihii markabkaasi. Waxaana dhexdhexaadinta qayb ka ahaa dalkaasi Cumaan oo ay sheegeen in shaqaalaha haatan ay ku wajahan yihiin. Shaqaalaha markabka Galaxy Leader ayaa lagu magacaabaa, waxaana la tilmaamayaa in markabka weli gacantooda haatan uu ku jiro oo keliya ay sii daayeen shaqaalihii. Ugu dambeyntii, fadeexa cusub ayaa ku dhacday Israa'iil. Warbaahinta iyo falanqeeyaasha militariga Israa'iil waa ay ku diganayaan ciidanka Israa'iiliyiinta kadib markii guulo waaweyn oo ay ka sheegteen jidda Gaza ay noqdeen halbacaad lagu lisay. Ceebta haatan warbaahinta Israa'iiliyiintu ay aada uga careysan yihiin, islamarkaana saameyn ku yeelan doonta, waxa ay tahay in hogaamiye sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo ay sheegeen in ay god hoostiisa kaga takhaluseen 8 beel ka hor, in haatan uu kasoo muuqdo jiida Gaza, fariin adagna uu diray. Waxaana hogaamiyaha kooxda Alqasaam ee Beyti Xanuun ay sheegeen Israa'iil in god hoostiisa ay ku dileen 8 bil ka hor howlgal ay sheegeen in ay ka sameeyeen deegaanka waqooyiga Jenin ee jidaasi Gaza. Ninka lagu magacaabo Xuseen Fayaad Abu Xamza oo ah sarkaal sare oo ka tirsan kooxdaasi Alqasaam, islamarkaana hogaaminayay guutada ka howlgelisay deegaanka Beyti Xanuun. Lama xaqiijin karo waqtigii la duubay muuqaalka, laakiin sida muuqanaysa burbur weyn oo kan haatan ka muuqda jidda Gaza meel ah ayaa lagu duubay. Waxaana uu sheegay in Israa'iil ay fashilantay, Xamaasna markaa ay guuleysatay. Waxa uu sheegay in Israa'iil ahdaaftii dagaalka ay usoo galeen in gebi ahaanba ay ku fashilmeen. Israa'iil bishii May waxa ay sheegtay in sarkaalkaasi hogaaminayey kooxda Qasaam ee Beyt Xanuun in ay ku dileen howlgal dhulka hoostiisa oo ay ugu galeen goob uu ku dhuumaaleysanayay, sida ay ku doodeen. Haatan saxaafadda Israa'iil waxa ay leedahay ciidanka Israa'iiliyiinta xitaa ma kala garanayaan hogaamiyaasha, oo ciddii ay doonaan meydkii ay arkaan ayay ku tilmaamayaan inuu yahay sarkaal sare oo ka tirsan ururkaasi Xamaas. Waxay waqtigaasi sheegteen in guul weyn ay gaareen, islamarkaana nin cabqari ah oo maskaxiyan aada u maamula howlgallada kooxdaasi Alqasaam inay ka takhaluseen, laakiin haatan sheekadaasi hawada ayaa lagu laalay. Warkii caalamka iyo shabakada Galen Media xilligan, daawadayaal, waa naga intaa.
Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay, haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir oo rukuma, asxaabtaadana usii gudbi. Saaxiibkin Fantastic, fi amaan illah.